Oo aan rabno inaan ku soo bandhigno insha Allah maalinta dalxiiska adduunka 27-ka Sebtembar, oo rabno aan sanadkan insha Allah inaan ku qabanno magaalada Burco, inaan ku qabanno haddii Ilaahay qadaro.
Oo ganacsatadu waxay qabaan dhammaan maanta halkan lagaga doodo.
Dowladdii ku matalaysa maanta gobolka ama degmadaba. Midna waa arrimo khuseeya wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee adigu wasiirka u tahay, mudane wasiir.
Waa munaasabad muhim inoo ah haddaynu nahay reer Burco, oo wasiirka oo dalbaday inaynu kulan isugu nimaadno, dhowaanna booqashooyinu inoogu yimi si uu ugu kuurgalo xaaladda ganacsi ee gobolka iyo dalxiisba. Mudane wasiir, marka hore waa kugu soo dhowaynaynaa gobolka. Waa jaanis fiican inaannu maanta halkan kugula kulanno oo ganacsatadu waxay qabaan dhammaan maanta halkan lagaga doodo, iyadoo aan filayno inuu midhodhal noqon doono hawsheennaasi oo
Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Shirku haddii Alla ka dhigo wuu inoo furnaanayaa. Aniga hadalkaygu badnaan maayo, waa soo dhoweyn. Waxaan yaro dul marayaa un ajendaha iyo ujeedka ugu weyn, isagoo wasiirku faahfaahinta dambe inoo sii geli doona oo ku saabsanaanayo shirkeennu. Horta waxa ugu horreysa, ta ugu horreysa waa isbarasho. Isbarashadii weji to wejiga ahayd intayni badnayd waa inaga, waa taasoo way dhacday. Isbarashada labaad ee ku jirtaana waxa weeyaan ay ahayd ka wasaarad ahaan, weliba wasaaradda ganacsiga dalxiiska ee xafiiskiisa gobolka iyo bal ganacsatadii gobolka in iyaguna ay gaar isu bartaan haddii Alla ka dhigo. Qodobka labaad ee inoogu jira ajandaheennu waxa weeyaan in la iswaraysto oo xaaladaha jira ee ganacsiga iyo duruufaha iyo xaaladaha ku xeeran in la iska waraysto. Madaxa meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirto. Waxaynala jooga wasiirkii wasaaraddaas u xil saarnaa qaranka, inaynu si toosa oo foolka foola haddii Alla ka dhigo isu waraysanno insha Allah, wixii caqabadeeye jira isla egno, hadhowna xalkeedii iyo wixii lagaga gudbi lahaa insha Allah iyadana la falanqeeyo. Qodobka saddexaad ee isna meesha ku jira waxa weeyaan.
Aada uga mahadnaqno wasiirka inuu kulankan qaaliga ah noo soo agaasimay, nala qaato, wakhti noo huro, meel fog nooga yimaado. Aad iyo aad baad wasiir aada ugu mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Xasan Nuur, ma aha kolley markii hore aad timi, waa dhowr goor baad timi gobolka ama degmada, laakiin waa kulankii ugu ballaadhnaa aad ganacsatada la qaadato. Midna afeef baan kasii dhiganayaa: kolley ganacsatada ama dadweynaha gobolka iyo dowladdu inta badan isma arkaan. Marka haddii waxyaabo badan oonu tabayno aan adiga ku khuseyn aanu kala hadallo, haddii canaantu kugu badato, haddaanu hadalka badino, intaba inaad noo dulqaadato, aad soo aragtay dowladdu mas-uul ka tahay maanta, aad adigu wakiil ka tahay, ayaan soo jeedinaya wasiir. Inta haddaan ka gudbo, waxaan jecelahay inaan bal laba qodob yar kala qaadaan intaan ka hadlayo. Waxa waa wax arrin guud ama duruufo waxay sababeen oo ay tahay inaad nala ogaato mar haddaad dowladdii ku matalayso maanta gobolka ama degmadaba. Midna waa arrimo khuseeya wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee adigu wasiirka u tahay, mudane wasiir. Kolley duruufaha dhaqaale ee waddanku waa isku wada mid, asi kala darnaadaan.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka runtii warbixin aad u waafiyo faahfaahsan buu bixiyey, marka aad iyo aad baan u bogaadinaya. Sidii Cabdicasiis sheegayey, intii wasaaradda iminka aan joogay, wasaaraddu waxay kulamo la yeelatay gobollada, ganacsatada gobollada kala duwan qaarkood. Waxaan hore ula kulannay gobolka Maroodijeex oo la kulannay, oo iyagu inta badan maadaama wasaaraddii xaruntii kaaga dhow yihiin, iyaga kulankoodu waa badan yahay. Gobolka Sanaagna ganacsataduna waan la kulannay, gobolka Awdal waan la kulannay, oo gobolkii afraad ee iminkaan la kulanno. Ujeeddadan ganacsatada kala duwan ee gobollada la kulmayna waxa weeyaan inaan helno xog oo dowladdu dee siyaasaday samaysaa, shuruuc bay samaysaa, go'aanay soo saartaa, war la helayaaba tala la hel. Markaad xog hesho ayaa go'aankaad qaadanaysaana go'aan sax uu noqonaya. Gobolladiina isku duruuf maaha, way kala duduwan yihiin. Marka runtii horta sharaf bay tahay maanta inaan halkan isugu nimaadno ganacsatadii gobolka Togdheer, oo runtii ay ka muuqatay iminka markii isbarashada la samaynayey, ay ka muuqatay dhammaan sectoriskii kala duwanaa ee ganacsigu runtii si fiicana dee u soo abaabusheen. Aad baan horta aan idinkaga mahadnaqayaa isduwaha gobolka, aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka iyo ciddii kale kala howlgashayba. Runtii talada ka soo baxaysa waxay noqonaysaa inaan sector walba helno xogtiisii iyo duruufihiisii iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo wixii tale ay soo jeedinayaan intaba inaan helno. Marka aad baan ugu faraxsannahay runtii.
Waxa weeyaan waa faham darro in la yidhahdo ganacsiga lama ilaaliyo ama ganacsatada maaragtay dee loo shaqaynaya loo arko wax foolxun, laakiin wax foolxun maaha, muhiimadda dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna runtii ay ku suntan. Annaguna annagoo taa ka duulayna, xeer bay ku shaqaysaa wasaaraddu la xeerka nidaamka xukuumadda oo tilmaamaya qodobkiisa 37aad oo tilmaamaya waajibaadka iyo xilka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Liisan bixintu waa mid ka mid ah adeegyada qabato, iyo sidoo kale ganacsiga sidii loo horumarin lahaa, sidii ganacsiga dalka iyo ka dibadda la isugu xidhi lahaa, sidii wixii sharci darraa loola dagaalami lahaa, waxaasoo dhan ganacsatada yaryar iyo iskaashatooyinka sidii loo kobcin lahaa. Iyadoo taan ka duulayno, intii iminkaan joognay waxaan samaynay tallaabooyin badan baan qaadnay runtii, wax fara badan aan ka qabanay. Waxaa ka mid ah inaannu dib u habayn ku samayno siyaasadihii ganacsiga iyo shuruucdii, oo wasaaraddu waxay horumarisay siyaasadda la siyaasadda qaran ee ganacsiga, oo dee waddanka aan hore u jirin wax la dhahdo siyaasad qaran oo ganacsigu leeyahay. Maxaynu rabnaa inaynu qaban ganacsigeenu, sidee baynu rabnaa inuu u shaqeeyo, ayay siyaasaddaas ka turjumaysaa. Waxyaabaha aanu qabanay waxaa ka mid ah xagga dalxiiska, siyaasaddii dalxiiska oo iyana aanu samaynay, shuruucihii kuwii lagama maarmaanka u ahaa. Xeerar hore ku shaqaynaa jiro, xeerka shirkadaha, xeerka ugu badan ku shaqeynaa waa xeerka shirkadaha iyo xeerka liisamada ganacsiga. Xeerar kaloo fara badan oo ay ka mid tahay xeerka ilaalinta hantida maskaxeed iyo xeerka maaragtay horumarinta iskaashatooyinka oo iminka insha Allah aan rajaynayno dhowaan in golayaasha la geeyo ayaan iyagana diyaarinay, iyo xeerka horumarinta dalxiiska. Waxaan wasaaradda ku soo kordhinay waax la yidhaahdo waaxda, berigii hore waxay wasaaraddu lahayd waaxda ganacsiga oo shaqada ugu badan ay qabataa ay ahayd un liisan bixinta. Waaxdii waxaanu ku samaynay, waanu qaybo badan baanu ka dhex saarnay, qayb la yidhahdo waaxda horumarinta ganacsiga oo aan ugu talagalay inay ka shaqayso ganacsiga gudahana sidii loo horumarin lahaa, ganacsiga caalamigana sidii loo horumarin, labadaba ka shaqaysa. Waxaan kaloo soo kordhinay waax la yidhaahdo waaxda horumarinta ganacsatada yaryar, kuwa dhexe iyo iskaashatooyinka. Kulankeenana uu qayb ka yahay sidii wasaaradda iyo ganacsatada isugu xidhnaan lahaayeen, sababtoo ah wasaaradda ganacsigu waxa weeyaan waa looyarka ganacsatada, looyarka ganacsatada xagga xukuumadda weeye. Waxaa laga yaabaa ganacsatada cabashooyin badan bay soo gudbiyaan. Cabashooyinkaa cidda ku matalaysa ee xukuumaddii kala hadlaysa ee golihii wasiirrada geynaysa ee u doodaysa waa wasaaradda ganacsiga. Marka waa inay labadii ay isku xidhnaadaan oo ay kala war qaataan. Waxyaabaha xagga dalxiiska aanu insha Allah qorshayso waxaa ka mid ah inaan tiro koobno dhammaan goobaha aasaarta qadiimiga ah iyo taariikhda duugga ah ee waddanku leeyahay. Iminka gobolka Togdheer waxaan iminka ka wadnaa daraasadaan ku ogaanayno dhammaan goobaha taariikhiga ah ee dee gobolku leeyahay, oo aan rabno inaan ku soo bandhigno insha Allah maalinta dalxiiska adduunka 27-ka Sebtembar, oo rabnaa sanadkan insha Allah inaan ku qabanno magaalada Burco, inaan ku qabanno haddii Ilaahay qadaro. Ilaa hadda imika ilaa 11 goobood bay ay xarunta wasaaradda gobolka ay soo tiro koobeen, laakiin waxaan doonaya aan wada ogaano dhammaan si aan taariikhdeennii iyo maaragtay aanay nooga lumin, iyagana hawshaa waan wadnaa.